Waxaanu leenahay, waxaanu dee doonaynaa wasaaraddii waxbarashadu mar haddii ay noo timi, waxaanu doonaynaa inay guniyayaashii macallimiinta waxbarashadii inay dee mid walba ay dee nala aragto. Iyo waxa qura ee noogu waxyaabaha noogu sii daran, geed galool hoostii baan deynku joogna. Haddii imika ay timaadooyin dhibci yar soo dhacdo, wax allaale waxa kutubtaa meel laga xareeyo lama hayo. Carruurtii iyo kutubtii bay ku qoyeysa. Iskuul ma laha, malcaamad dee guryo ma laha. Markaa waxaanu dee ka codsanayna wasaaraddii waxbarashadu mar haddii ay maanta noo timi inay wax nala qabato, wixii karaankayagana annagu aanu qabanno, iyaduna ay wax nala qabato oo si cad ay wax noola qabato, oo ay halkii aanu joognana dee way arkaysaa oo geedka galool hoos joogno iyo dadaalkayaga way aragtaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaya deegaankan Guulallah ee degmada Sabowanaag ka tirsan. Halkani waa waxaa weeye waxbarashada tarbiyaddahay oo ku talagalkeenna baysku waxa weeye imika madaariska hoose markaynu halkan ka bilowno: Awrxaalliya, Awguuleed, Laba Afleh, Jabdhurwa, Ina Bare, Daba Khayr, Cagadoon, Kaam Cumar, Ina Hindise, ilaa Balli Cawad halkaa la yidhaahdo. Intaa isku fadhigaasi wax dugsiya oo ka samaysan ma jiro. Waxa kaloo aynu u mahadnaqaynaa dhammaan bulsho weynta halkan joogta ee deegaankan Guulallah ee degmada Sabowanaag, maxaa yeelay waxay ka soo baxeen xil ballaadhan oo ku saabsan inay u halgamaan ubadkii iyo dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen si loogu helo waxbarasho. Deegaankani wuxuu sameeyey geed hoostii inay iyagoo 15 goobooda goob waliba geed hoostiisa ku keenta carruurtii oo ay wax ku baraan oo muddo wax lagu soo barayey. Wasaaraddii waxbarashadu haddii ay tahay wasiirka maanta jooga ee Wasiir Axmed, isagu aad iyo aad buu mahadsan yahay oo mahad gaar ayaan u mahadnaqayna. 15 dugsi barbaarineed baa ka samaysan. Wasaaraddii way aragtay, guddoomiye gobolka oo na soo raacay oon isagana u mahadnaqayno, way nala soo arkeen. Wafdigii na soo raacday waxbarashada ka socotay way nala qaateen hawshii. Waanu isla qaadanay in haddii Ilahay naftii noo daayay sana dugsiyeedkan iminka soo socda la diiwaangeliyo, macallimiintii gunno lasii loo bilaabo, fiilinkii ardaydii loo bilaabo, wasiirkiina waxbarashadana aanu kula noqono. Warbixintii baanu isla qaadanay. Arrintaa waxaanu ka filaynaa inay sideeda u fusho haddii Alla yidhaahdo. Deegaankana waxaanu ka filaynaa inay sidii wasaaradda iyo annagu baanu kula ballannay inay ardayda iyo waxbarashada sidii u hayaan. Ballanqaadka kale ay sameeyeen ee aadka u sii qiimaha badan ee ay deegaanku sameeyeen waxa weeye nin waliba xeradiisiibuu ku noqday, xooggoodii bay ku noqdeen. Waxay yidhaahdeen haddaan mid kaga hadhayn waxaanu hayno 40% ama 30 markay ugu yartay ayaanu dabaraynaa, annagu hawshaa dhabarka u dhiganaynaa. Taana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin deegaanka halkan fadhiya Guulallah.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay waxaynu ka baryaynaa ducada aynu dhigannay iyo kulankeenna iyo ducadaa sheekha inuu Ilaahay inoo aqbalo. Kolley annagu saakaanu ka soo kicitinay Hargeysa. Marka annagoo wasaaraddii waxbarashada ah iyo tiimka Sayid Maxamed Sheekh Cabdilaahi oo hogaaminaya Jimciyatul Axbaab, iyadoo dhammaanteen aynu ka wada mid nahay Jimciyatul Axbaab, ujeeddadeedu waxay ahayd bal ukuurgalka waxbarashada deegaanka oo horena wasaaradda waxbarashada codsiyo fara badan ay u yaaleen oo ay noo soo gaadheen. Waxaana aan idinku wargelinayaa oon bushaare idinka dhigayaa, wasiirka hadda iminka ee wasaaradda waxbarashada waxa uu la yimid barnaamij. Barnaamijkaasi waxa weeyaan in deegaamada Somaliland la keeno bal horta meelaha inta iskuulle ku yaallaan iyo inta aan iskuulle ku oolin ee ay ahayd inay iskuulle ka yaallaane dad ku nool yihiin ee arday laga helayo gaadhay xilligii waxbarashada. Taas horaan u gudbinay, way ka mid yihiin deegaamadani. Idinku waxaa samayseen deegaan Guul Alla la yidhaahdo Oo waxbarasho aad isugu keenteen 15 deegaan ama 15 tuulo oo meel aad santar uga dhigteen oo tidhaahdeen waxaanu doonaynaa inay boodh noqoto, oo halkan aynu maanta joogno. Saaka waanu soo soconnay, dee waana waa halkaa gobolku noogu dhacay. Warbixinta oo dhan waanu haynaa. Halkan arday gaadhaysa ilaa iyo 300 kor u dhaaftay ama 400 meelaha gaadhaysa, oo meel walba ay 50 iyo 53 iyo 40 iyo 57 iyo ay joogaan, oo aan 40 ka yarayn ay joogaan baanu soo marnay, amaba ay wax ku dhiganayeen intaan la fasixin waqtigii dee xanuunkan koroonuhu loo fasaxay iskuullada. Maadaama aanu aad iyo aad idinku mahadnaqayno inaa idinku aad tidhaahdeen hadduuna neef naga hadhahaynin waxaanu bixinaynaa iskuul kaste, maadaama 15 tuulo oo isku xigaa aanay iskuul lahayn, aa idinku garateen sidaa imikaba aanu isugu nimid ayaanu haddaanu neef naga hadhahaynin aanu u bixinaynaa. Maantana haddaba haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, waxaanu idin leenahay neef neefka idin hadhay iyadana waxbarashada kusoo dara. Kusoo dara oo sidaa aa ku ballan qaadeen, insha Allahu waanu idinka guddoonnay 40%-ka. Warbixinta oo dhammaystiran waanu qaadanaynaa haddaa la idhaahdo. Kolley mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada oo ugu horreeya wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada waanu ku celinaynaa. Marka waxaa jirta deegaamo badan oo imika intan ku xeeran oo maabka noogu jira iyo qaaraan ku jirinba, oo kuwaana imika socodka yagan aanu ku update garaynayno. Waxaa ka mid a tanayna maanta joogno, Laba Afla ugu dhow meesha iskuul ma laha, oo wuxuu noogu qoran yahay meelaha aan iskuulka lahayn. Laakiin tan maanta xubinta Awraalle iyaduna waa la mid. Waxay noogu dhow halkaa Meegaagtoona soo marnay oo iyada teeramkii hore laga dhisay iskuul. Marka laga tago Meegaagta, waxaa ugu dhoweyd Ina Qarbooshe, Ina Qarbooshe in Hargeysa ugu dhoweyd. Marka horta waa meel dee baahi ay ka jirto, wasaarad ahaanna aanu ognahay. Ardaydii marka la helo, haddii bulshadii iyo waalidkii meesha joogay ee ubadkan dhalay iyo deegaamadii iyo tuulooyinkii la doonayay in wax loo qabtaa haddii aanay baraarugsanayn, iyaduna waa dhib kale. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa inaad tihiin dumar iyo rag iyo odayaal iyo culimo iyo dhallinyar, dad abaabulan oo wacyi gashan, oo aan leeyahay sheekha, insha Allahu Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa dee tacabkaa iyo aad gelisay deegaamada, Ilahay waxaan ku weydiinaynaa xasanaadkiisa iyo fadligiisa inuu kuga abaalmariyo insha Allahu. Haddii Allo yidhaahdana, deegaamadaa maanta aynu soo marnay iyo taa aynu joognay santarka aad ka dhigteen, iyaga oo iskuullo calanka uu ka hor babanayo, calankaa tawxiidku ku qoran yahay uu ka hor babanayo biidnillaahi alkariim, ayaynu haddii Allo yidhaahdo intaynu xadhigga ka jarno ayaynu insha Allahu isugu iman doonaa la arkee insha Allahu. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.